بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta badan ee kala duwan, xildhibaanada la doortay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan marti sharafta kale, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aada u weyn, runtii farxad wadata iyo reereyn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed suuban, maalintii dhashay. Marka hore saliga nebigaa lagu saliy calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaad fursad u heshay inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyanayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aad looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kula asturo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyaynayaa afhayeenada, gabadha halka walaashay ah ee loo doortay afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ee golaha halkan fadhiga ay doorteen. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay xilka idigu asturo, iyagana waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaa runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland, dalkan Etoobiya sidaa la socotaan taariikhda wada warateen, maalintii ay labadii rijiim ee shuuciga ahaa isla dumeen ee isbeddelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta, waqti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xidhi fiican nahay ma jirto. Runtii xaalad kastaa la soo maro, aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo wax majaara wax badan ka dhexeeya. Wanaagga Etoobiya oo wanaaggeeda, burbur iyo dhibaata hadday timaada xumaana ku timaadana waa dhib annaga soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee uu wado Doctor Abiye, islamarkaana isbeddelka kale kaana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, runtii oo aad iyo aad maanta loogu diirsaday. Wixii la filayey sidaa la sheegay in dalkan dhibaata ka dhacday aana ka dhicine, isku bedelay nidaam iyo maamul wanaag iyo nabadayn. Waxaan ku dardaarayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay meel wanaagsan aad joogtaan. Biniaadamku inta u nool yahay dhaliil iyo wax dhiman lama waayo, laakiinse taa in dib loo eego maahina, waxa inta badan wanaagsan ee qabsoomay in la eegtaa fiican. Markaa sidaas darteed waxaan u rajaynayaa Etoobiya inta maanta inta jirto ama taalo ka socdaan Ilahay inuu ka dhameeyo oo nabada Ilahay kusoo dabaalo. Intiinan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan idinku boorinaynaa inaad nabadda iyo wadajirka aad ilaashataan ood adkaysaan. Annagu haddaan ummadda reer Somaliland waa idinkula garab joogaynaa, waa idinkula garab joogaynaa. Haddina waxa weeyaan taas, waxa weeyaan in ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay ilaaliyaan wadajirkooda iyo nabadooda. Biniaadamkuna waxa wax ku qabsanayaan meel ku gaadhayaan waa wadajir. Haddaynan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka ee maanta halkaa lagu soo doortay ee idinku soo doorateen, haddaan la garab joogsanin oo la maaragtay la shaqaynin oo dhaqankii iyo culimadii cid la shaqaynin oon xagga wanaagsan markii wax yar qalloocdaana, dee waa idinka la socdo, dad islaamaan nahay. Kolkuu ummaddu imaamku tujinayo, hadduu wax ka aayadda Qur-aanka ku akhriya ka hakado, ciidamo qaylido, subxaana Allah, waa toosin. Waxaa laynaga baahan yahay inaan madaxda toosino, aan maaragtay sida wanaagsan wax ugu sheegno. Hambalyadii madaxweynahana way soo gaadhsiinay, aad iyo aad buu soo hambalyeynayey. Dardaarkiisu wuxuu ahaa uu ku hambalyeynay nabadda iyo maanta garasho haysaan inaad mid waarta ka dhigtaan, Ilaahay idinku garab galo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan.